Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtiin, soo dhowaada. Subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furta si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankeedna, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaan fadhinaa Beerta Nabadda. Waxaa ila fadhisa walaashay Rasha. Rasha, soo dhawow. Another one Tiiti Caddaa marti ku tahay magaalada Muqdisho.
Xuma, laakiin saacadda is aragno.
Ah, waa micnaha gabagabadii.
waqtiga Anyway, asxaabtan islaama dhammaantiin inta ku xiran YouTube-ka walaalkay, maasha Allah, Tiiti Cadde. Waxaan leeyahay dee Tiiti Cadde oo adoo buxuusid, maadaama maxaa la dhahaa is aragni, laakiin almuhiim waxaa ahaa inaan is aragno qornaa, waqtigaan is aragnaa qornaay. Asxaabta ku xiran waxaan leeyahay dee soo dhawaada, annaka waa noo jeediin, subscribe-ka nugu bakilina. Haddii wax aan noqon dartiina ku naqanay.
Sax waaye.
Fahantiin waa malena.
Sax waaye.
Haddii magac yaran dartiina ku naqan, inakaa naga dhigtay awaalkiina waa nii haynaa, laakiin dee faraha alla fududeeyo.
Inta aa imaadid, aa macnaha channelka fiirsatid, aa isaga tagtid xoogaa macnaha Ka noqo xubin ka mid ee channelkana noqo.
Ceeb waaye. Dad dhanoo waqti soo geliyeen.
Taas waa muhiimad.
Aad weyn. Dad dhanoo waqti soo geliyeen, yacni maku habboon inaadoo fiirsid ka tagtid.
Beerta Nabadda aa $2 ku fadhinaa, waa ujeedin. Iridda $2na laga soo qaaday.
Waa kaasa.
$1 aniga ah iyo $1 Rashe ah.
Sax, aad weyn.
Inkastoo aan soo kala horumarnay oo Rasha gadaalka imaaday oo is soo xilqaantay ayada, haddaa isla socoleen waxa waa wixii dhan korkeyga aaleen, laakiin hadda Rasha ayadaa is soo xilqaantay.
Caadi waxaas ka badanay.
Marka $1 iyo $1 oo ku fadhinaa.
Aad
Waxaa loo dhiibayna meel qurux badan iyo jawi degan inaan video idinkugu soo duubno oo idinkana aa qanacdiin, annagana aa idin qancino.
Maasha Allah,
Marka walaashay Rasha waxa waaye waqti badan aan jeclaa inaan wada kulanno, nasiibkaa saamixi waayey. Amuurna Soomaali Raxmar waxay tiraahdaa waqtigeeday samaataa.
Waqtigeeday Falantaa.
Marka waqtigeedii waxay ahayd maanta. Waa ku faraxsanahay caan caan dhalay inaan la joogo.
Ay,
Gabadha magaalada Muqdisho ugu shidan. Marka waxaan leenahay asxaabta quruxda badan, gabadhan maanta like-ta iyo waxaa waaye subscribe-ka be madaxeeda Allah ka shubo.
Ah, may waxaa waa inta maqalka iyo muuqalka saxaabta meesha ligu ceeweynin. Waxaa waa muddo badanaa rajeynaa soo fariisto. De maanta Ilaahay qor inaa soo fariisto. Marka waxaa waa meesha ligu ceeweynin. Intii Rasha kaseesi, intii kaseeninbo Rasha darteeda ku saaro hataa from Rasha loo qora ninkaa. Yaa ligu ceeweyni meeshaan.
Waa ujeediin gabadha waa afeefatay.
Haa, haddii kaseyni xataa from Rasha iskaaga soo qor meesha.
Soomaali waxay dhahdaa adkeysi hore lahaaw Dambo maa la dhihi jiray.
ama afeef dambo. Ah.
Marka Rasha waa afeefatay, waxay tiri yaa liigu ceebeenin meesha. Ma lagugu ceebeenaayo. Rasha, magaalada Muqdishoaan joogaa maalmahan.
Waxaa kugu yaa ku badnaa horta arag magaalada?
Wallaahi magaalada Muqdisho hadda Hadda horta wax yaab leh oo ma arkin, laakiin magaalada Muqdisho oo dhismayso, dabaqyo la saaray, guryihii aan ogaa gaagaabka oo kor loo qaaday, meelana siinoo la furay.
Ma iswareysan.
Qof walba wuxuu ku leeyahay beer hebelaa u socdaa, beer hebelaa u socdaa. Marka magaalada Muqdisho oo hididiilo fiican lahaan arkay.
5 sano hadda kadib ilaahna gaarsii, waxaa waa see naqon doontaa?
Wallaahi wallah Xamar 5 sano oo soo socoto waxay noqon doontaa California.
Ya.
Macnaha meel oo hadda dadkii ay isku dadayanayaan oo wax badan lasoo kordhiyey. Maalin maalin kasii dambeyso qof walba barnaamiju keensanayaa, maqaayado hor leh, dooraa Xamar maalin walba laga cunoyaa. Ebelna waa ogtihiin doorada maalinta oo Jimcaha ama 2 bil kadib maalintii la qalo, farxadda adduunka.
Maalin Jimcaha la kala
Hadda qado kasto iyo casho kasto dooraa lagu casheynayaa, lagu qadeyna.
Hadda qado
Marka horumarka Soomaaliya ay gaartay qayb weyn ay ka tahay. Maqaayada ajnabiya imaadeen, Yemenaa joogaan, Masaariyaa joogto, adiga Xamar Inteeda badan hadda waxay waaye meel Meel kala kacsan.
Joogtaa wallaahi. Ethiopiana joogtaa.
Weliba Xamar meesha ugu shidanaan joognaa, Xamar Weyne iyo Waaberi iyo Xamar Jajab, beled aalu beledkaan joognaa.
Saddexda degma alul beledka
Waa meelaha haddana ay dadka ugu jecel yihiin oo ugu nabadda badan.
Wallaahi. Sax aad.
Marka Xamar waxyaab leh ma jiro. Rasha, Xamar waa socotay.
Waa tillaabsatay aa dhehe.
Xamar Lugaheeday ku socotaa. Ee dhalinyaro badanaa meeshaan joogaan Beerta Nabadda aan arkaya, kaamiraa la wada wataa, sawiraa la qaadooyaa, ilmo badanaa meeshaan la keeno, sawiro laga qaado. Marka horumar aan horay u jirin meeshaan Beerta Nabadda. Waxaa xasuustay ayadoo ari lagu xareeyo.
Sax oo weyn ah.
Oo ari qofka ariga hadda ku xareeyi jiray xataa waa aqaan, laakiin muhiim maa magaciisa inaan sheego. Laakiin meeshaan ariyaa lagu daaqsi jiray, jiingadax aa iridda hore ku wareegsaneed. Laakiin hadda Meel kalaa laga dhigay, jawi kale, geedo timiraa lagu abuuray, beedaana lagu abuuray. Runtii maqaayada yaryar oo cafeteria ah halkaa ku yaalo. Shaah waa cabaynaa, waa naloo keeni doonaa. Marka waa arki doontiin meel hadda cafeteria yaraa fadhinaa, kuraastan iyo meeshan dadaa iska leh oo shaah ku gato. Meelo kala duwan oo cafeteria ka furan, gym ka furan, meel kubadda lagu ciyaaraa ka Marka Nasiino ultimo model waaye.
kubadda lagu ciyaaro, wax walba.
Waana markii ugu horeysay tan iyo magaalada Muqdisho markaa imaadayba aan booqasho ku imaado oo aan Rasha iyo aniga halkaa video.
Markaan maanta koma ku tahay maanta?
Ha, maanta koowigu ah.
Maasha.
Aanba imaadayba beerta nabadoo la sheego maanta imaaday.
Waan tusaa asxaabta.
Beerta Banaadirna haddaan nasiib u yeelano waa tegaynaa. Haddii aan u yeelo weynana waa Waqtigaan soo gaabiyey.
Laakiin waqtigaa soo gaabisi.
Beriyaa iyo harsan, maalin dambana meeshii aan fadhi jiray iyo barnaamijkii Dhabka Hadal aa meeshiis ka bilaabi doonaa. Marka Rasha, waa ku faraxsanahay la kulankaaga.
Maasha Allah. Sidoo kale Walaa xataa ku faraxsanahay.
Waqti badan iyo waayo badanna waa isla sii joogi doonaa.
Dheer. Insha Allah, ma hadii noole waxaa waa la is arkaa, waa la isku imaahaa.
Waa kulmi Waa kulmi doonaa.
Waa la kulmaa, waa la xiriiraa.
Waa xiriireynaa.
Alxamdulilah, waxaa waa haddaa is aragnay, anagoo is aragnay waxaa ciilaala maanta inaa kala tagno haa oo Xamarna isla joogno, dad iskugu dhaweynaa ahayn.
Wallaahi iyadoo ah Dadkii micnaha YouTube-ka ka hor is aqaaniyaan nahay. Rasha YouTube ma jirin oo barnaamij YouTube ma jirin. Derisaa labadeen degmo deris waaye dad waxa waaye maxaa la yidhahdaa sanii muuminiina isku nahay, dadkii hore, lafihii hore.
Sanii Muuminiina isku nahay, Aad weyn.
Marka waa ku faraxsanahay dadkii aan ku tashanayay magaalada Muqdisho ee inaan la kulmo aan ku tashanayay qayb ka tahay.
Waana dhacdo waa.
Shaatigii caddaana Rasha waa loo wadaa, way saxiixi doontaa.
Shaat ma
Shaatigina waa saxiixe. Yaa qoftii labaad oo shaarkaas nasiib u yeelatay noqotay. Xasatoobaa Xamar ugu horeeyey iyo
Dadka ahlul beledka Xamarna marka sasko waa inoo ii qira marka.
Waa kuu qira. Marka qoftii labaad ee shaarkaas
yaa qof ada Xasan Toob waxaa waa iyo tuwa kala galeynaa.
Marka waxaa nagu soo biiri doonto sugeynaa haddii nasiibka u saamaxo Binti Beela, Fanaanadeena iyadana imaan doonto oo siday sheegtay nagu soo biiri doonto haddii waqtiga iyo nasiibka u saacidin, laakiin waa sugeynaa 90% inay nagu soo biiri doonto.
Maasha Allah. Beela, insha Allah. Insha Allah, haa.
Marka Rasha ayaa hadda anile ma hadlaayey, soo waran, soo waran.
Soo waramay dhee. Maasha Allah, horta sida sheegtay waay. Fahanti, shaatigaan horta waa ku faraxsanahay. Shaatiga waa lagu wadaa liidhigo shaatiga wiil marka la video kalas noqon doonaa san jeclahay.
Video dambe.
Haa, marka waxaa waaye dadka ahlulbeledka naanaan saana ku ogaayaysa asxaabta. Shaatiga mar hadda Xasan Toob waxaa oo saxiix anna waa kana hadda u yaalla soo dayoyaa. Marka video kale ku arki doontiin asxaabteeda. Waxaa Binti Belan waa suguna haddii na soo gaar sida hore uu sheegay. De janaalkan horaan iigu sheegay, igu ceeweynina. Anna waa soo qaadaa, yaa?
May dadkan waa isgaran Way isgaranayaan haddana dadka aniga la jooga dad dhiig leh waaye inta badan.
Dhiig le iska dhiga.
Marka
From ninka dhacawda la inkira, from Rasha la lisoo qoro, tiida dhaa la inkira, ma fahanteen?
Ani iyo Rasha qofka caansan waa la arkaa caawe.
Ah, caawada kumentiga la iska rabaa.
Kumentigaa la iska rabaa.
Ninkii Rasha dhoo iyo ninkii tiida dhoo ninkii taala marka asxaabta.
Inaa Rasha igu hayso magaalada Muqdisho iyo inaa ani ku hayo inaa kala ogaano.
Kumentiga lagu kala ogaa, ma fahanteen?
Marka
Marka dhan kumentiga naga dhisa, from Rasha ninkan loo soo qor, hali tuso ay tuso ay Rasha ujeedaa ay soo dhaho.
Way ku hiilinayaan ilaan Soomaali wiil iyo gabar gabar way hiiliyaan.
Gabaray jecliina la marka aniga dhan walbiga jeclaad, ma fahanteen?
Way ku hiilinayaan.
Haa, iyo hiiliya.
Kumantiga waxaan rajeynayaa inay Rasha ugu hiili doonaan maadaama ay tahay gabar, gabar iyo wiilna ma tartami karaan, mar walba ayadaa iska leh. Waanu ku faraxsanahay.
Ma hadda ii khiri aan horta ko hadda waxa waaye.
Maya, Hadda dhaqanka Soomaalida aan naqaanaa, mogtahay.
waa tartamoona mogtahay. Ya, hadda waa tartamoonaa.
Dhaqanka Soomaalida aan naqaanaa, tartanka waa furan yahay, laakiin inaa iga badinaysid haddaan sii dhiibaa. Natiijada kulankaas haddaan sii dhiibaa.
Maasha Allah, sax.
Waa mahadsantihiin mar walba inaa ila joogtiin oo ila jirtiin, waan idinku faraxsanahay. Inta i taqaan iyo inta hadda i baran doontan waxaan leeyahay guriga gurigiina waaye, laidinkama xiga, soo dhowaada.
Soo dhawaada. Subscribe
Idinka la'aantiina abaar waaye. Subscribe-kana waa muhiim. Ballan garaag waaye, muhiim waaye in qofka subscribe uu saaro channelka, sababtoo ah channelka waa channel Soomaaliyeed, Ingiriis ma lahan, Tiitacadda iskale. Soo dhowaada.
Walaalka oo waxa waaye oo caawis le kasoo qaataada, ma fahanteen?
Marka barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaha Iga Dabageey.
Oo cada.
Marka wixii naga hormaray naga dabageeya, waana mahadsantihiin.
Xanafina waa Sugoonaa.
Xanafi waa imaanaa.
Ya.
Xanafi 2031-du imaanaa. Xanafi 2031-da kasoko Soomaaliya ma imaanayo suu sheegay.
Maxaa u diidi laakiin?
Ma aqaan, asaa ballantaas qabsaday. Marka Xanaf saaxiibkeena intaa ka salaameynaa.
Intaa ka salaameynaa.
Asigana Ugaaska waxa waaye Abwaan, majaajiliiste, jilaa, wax walba asaa isku darsaday.
Kulli isku
Marka Macalinka waa salaameynaa.
Maasha.
Abwaane waxaan leeyahay mar dhow asigana Holland oo imaan doonaa.
Insha Allah.
Meeshaa barnaamij yar oo aroosaa ka jiro inaa isku meesha isku aragnaa rajeynaa. Marka Rashi iyo anigana intaa ka salaameynaa.
Intaa ka
Videogan waa soo gabagabeyneynaa. Rashi, maxaa kusoo xiray?
Wallahi ana waxaa kusoo xiraa ani muhiimadan ana waxaa waa subscribe iyo views, ma fahantay? Wax kale muhiim baahi kale Ininka nii qabo ama aan qabo ma laha oo ni dhahay waxaasaa baahi haasaa walaalayaal oo alisiiyo.
Baahi kale oo aan qabo ma laha leedahay.
Ma jiro, alxamdulilah.
Ma jirto.
Laakiin waxaa niga codsahaa, please subscribe ka dhiirigelinayn oo tahay.
Gabadhan 16 jeer idinka codsatay in channelka subscribe saartiin.
Subscribe Kala saaro. Maanta haddaa wax gaaran ininkaan nigu gaarin, warkayga muhiimadiisa lahaas waay.
Waa mahadsan tahay.
Subscribe iyo views aniga arko.
Waa mahadsan tahay Rasha, waqtigaaga khaaliga eh, tixgelintaada iyo soo dhoweyntaada waa ku mahadsan tahay.
Caadi oo leenahay.
Video intaan kusoo gabagabeynayna, tan iyo kulantineen dambe anagoo wada jirna waxaa idin leenahay guuleysta.
Insha Allah.
Siday Rasha idin sheegtayna, Subscribe-ka ha iloobin.
Subscribe-ka la iloobin.